Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qadirinta iyo qiimaha mudanow. Halkaad nagala socotaan waa Bulsha TV North America oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Alaaba waxaanu halkan idinka soo gudbinaa barnaamijyo khuseeya bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogaan, gaar ahaan dhinaca Somaliland. Si toosa barnaamijkan maanta waxaanu diiradda u saaraynaa shirkii ama heshiiskii taariikhiga noqday ee ka dhacay magaalada Caynaba ay isugu yimaadeen madaxweynayaasha maamulka Somaliland iyo Khaatumo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Professor Cali Khaliif Galaydh. Shirkaasi oo lagu kala saxiixday oo ay ka soo baxeen arrimo xasaasi ah oo taariikhda aada moodo inay galeen, iyo madaxweynaha Somaliland oo ku baaqay Disembar 13-keeda in la qaban doono shirweyne la isugu yimaado si dastuurka dib loogu eego. Si kastaba haatee, arrintaasi waxaa ila falanqeynaya ama aan wax ka weydiiyey guddoomiyaha jaaliyadaha Khaatumo ee qurbaha ama Khaatumo Diaspora Organization, guddoomiye Cabdirashiid Maxamuud Xambuse, oo haatan igula sugan stuudiyahayaga Bulsha TV ee North America. Cabdirashiid, soo dhowow.
Aad baad umahadsantay Cabdiwaar, waadna mahadsantahay adiyo Bulsha TV ba, waad ku mahadsantihiin inaad fursadna siisaan aanu idinkula sheekaysano halkan.
Bulsha TV. Waa Cabdirashiid, barnaamijkan aanu ka sheekeynayna waa barnaamij xasaasiya, waa barnaamij dad badan oo Soomaaliyeed ay in badan sugayeen, reer Khaatumo sugayeen, ay sugayeen reer Somaliland, dad badan oo dunida dacladeeda ku nool ay sugayeen. Ilaa saaka, ilaa shalay, ilaa xalay intii aad telefoonada kula hadlaynay, kulley shirar badan baad ku jirtay. Guud ahaan shirkan horta ka dhacay, intaynaan su'aalo badan ba gelin, qaabkeebuu shirkan u dhacay? Sikadiisaa dadku u leeyihiin labada madaxweyne ay isugu yimid, wadahadal baa dhacay markii heshiisyaal kala saxay. Bal horta guud ahaanba shirka intaynaan heshiisyada gelin.
Horta shirkani si kadisa uma dhicine, waa nidaam iyo shir la soo bisladeeyo laba maamul ay ka soo shaqaynayeen muddo sanad ah. Sidaad og tahay, 2016kii buu bilaabmay wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Kulankii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Addis Ababa, kii ku xigay wuxuu ka dhacay Jabuuti, labadii kale ku xigay waxay ka dhaceen magaalada Hargeysa. Marka mar kasta oo la kulmo, laba guddi oo farsamo oo wada hadal baa meesha isugu imaanaya oo madax sare labada gobolba ka ah, labada qayboodba. Marka mar walbana waxay ka soo saarayeen meeshii shirkii hore ay kaga tageen inay hore uga sii qaadaan. Qodobo badan bay mar walba ka soo saarayeen ay ku heshiiyeen. Qodobadii ay ku heshiiyeen shirkii Addis Ababa, kii Jabuuti, shirarkii Hargeysa ayay isugu yimaadeen inay ku dhammaystiraan Caynaba.
Marka dhamaystir buu shirku ahaa.
Dhammaystir buu ahaa. Wixii hore loogu heshiiyey in hoosta laga xariiqo oo ilaa heer madaxweyne markaa lagu kala saxeexdo in go'aan rasmiya lagu guddoomiyey inuu yahay heshiis rasmi oo labada maamul kala gaadheen. Waadna arkaysa madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Silaanyo iyo Professor Cali Khaliif inay iyagu final signaturekii ku dhufteen.
Wahagaag, aad baad umahadsantay Cabdirashiidow. Waxaan doonayaa barnaamijka inaynu ka faa'iidaysano waqtigan, aynu aada u ilaalino, inkastoo barnaamij aada xasaasiya aad muddo dadka qaarkiina u arkayaan, laakiin kolley mas'uuliyiintii ugu sarsaraysay Khaatumo, weliba ninka ugu darajada sarreeya ee qurbaha jaaliyadaha xukuma Khaatumo Diaspora Organization baa tahay. Wadahadalkii shalay, kolley qodobka ugu muhiimsan aan doonay inaan isdul taagno wuxuu noqonayaa goonisitaaggii Somaliland. Maxaa ku heshiiseen? Kolley qodobkaas waxaa in Somaliland ay muqadas tahay baa meesha ku jiray. Marka goonisitaaggii Somaliland iyo arrintaa ku heshiiseen.
Horta Maraykanku waxay ku maahmaahaan dhulkan aanu joogno, berigii hore aan baabuurta jirin waxaa la isticmaali jiray bahalka faraska la yidhaahdo oo gaari jiida, gaarigaasaa xamuul la saaraa, dad lagu qaadi jiray. Marka you cannot put the cart in front of the horse. Marka faraskaa riixa, ma ogtahay?
Laakiin gaadhigu ma rixo.
Gaarigu ma riixo. Marka mashiin ma lahayn, ma ogtahay? Marka wada hadalka iyo heshiiska ayaa ka horreeya goos inta laga wada hadlayo gooni isutaagga Somaliland ay ku dhawaaqeen 91-kii. Mawduucaas mid hadda Khaatumo marka hore ay miiska laga wada hadlay ma aha. Horta inta hore colaad baa jirtay, saad og tahay. Somaliland 2007kii bay ciidan ku soo gashay meesha, xoog bay ku qabsadeen iyadoo maamulka Puntland actually ka riixay meesha. Sidiina qolqoladu way jirtay, waa tii Khaatumo la sameeyey. Khaatumo qudheedo dagaal bay la gashay muddo kulul, dagaal kulul bay la gashay 2012kii, aad og tahay, oo Kalshaale iyo Megaagle iyo Laascaanood xataa ka dhacay, dad badan baa ku nafwaayay halkaa. Marka ciidamo isdul fadhiya oo is eeganaya ayaa intaa jiray ilaa intii heshiiska kan bilowgiisii nabadgelyo in horta lagu wada noolaado, cease fire laysla ogyahay, aan weerar laysku soo qaadin In maaragtay buu ku bilaabmayba heshiisku. Guusheediina ilaa iminka waa la hayaa, oo sidii loo joojiyey colaadii, xabad dambe oo Somaliland ka timi oo dad qof Soomaali reer Khaatumaa ku dhacday ama vice versa ma jirto. Way jirtaa dad reer miyi oo marmar wax kala gaadhaan, laakiin laba maamul oo hadda xabad isu haystay muddadii wadahadalku socday ma jirto.
Waa hagaag. Intii aan heshiiskan la saxiixin oo labada madaxweyne aanay wada saxiixin ama nimankii madaxda ahaa ee meesha joogay, miyaanay habboonayn in la qaado heshiisyadii la saxiixayay oo baarlamaankii Khaatumo dib loogu geeyo oo laysla eego oo dib loo soo gorfeeyo oo lasoo celiyo?
Horta saan kuu sheegayba, waxaan dowladda ka soo shaqeeyey iyo guddi farsamo u gaara. Haddeerna waad arkaysay maalintii dhoweyd ee heshiiska la kala saxeexayey, maca baarlamankii Khaatumo oo dhammaystiran badidoodii waa joogeen meesha oo raalli bay ka ahaayeen. Guddoomiyihii baarlamanka waa kii dhinac fadhiyey, Madaxweyne Cali Khaliif, oo markaa basically dee heshiiska iyagaa wax ka soo diyaariyey. Guddoomiyaha baarlamanka Khaatumo wuxuu ahaa xubnaha ugu muhiimsan oo shir guddoonka mar walba dhinaca Khaatumo isaga ayaa waday, dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Khaatumo Sacad Cali Shire. Labadaasaa hormuud ka ahaa, guddoomiyihii baarlamanka Khaatumo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Marka goobjoog buu ahaa isaga iyo xildhibaanadiisiiba. Marka waxa laysla ogaabay ahayd, wax baarlamanka laga qarxiyey ama ahayn. Hadday dood ka qabaana dee way kasoo doodeen already intaan miiska lasoo saaray.
Muddo hore ka hor baa laga soo shaqeeyey waxaan.
Waa laga soo shaqeeyey. Waa shir macnaha fiiri, si fiican u dhegeyso. Heshiisyadii lagu soo galay Addis Ababa, Jabuuti, Hargeysa ayaa lasoo finalize gareeyo, labada madaxweyne isla saxeexeen. Wax hore lagu soo heshiiyo, mar hore lasii publish gareeyey ayay ahayd. Qodobka ugu muhiimsan ee hadda keliya ee ka duwan kuwii hore waxay ahayd in furitaankii baarlamanka ee maalintii ugu dambeysay lagu heshiiyey, dastuurkaan ujeedaa, furitaanka dastuurka Somaliland, in loo saaro guddi u gaarahoo soo naqila oo soo daraasad ka soo sameeya oo wixii laga bedeli karaa guddi labada
Gaara waxaad uga jeedaa guddi labada dhinaca.
Guddi labada dhinaca oo u gaara oo arrintaas soo falanqeeya oo soo daraaseeya, oo markaa wixii laga bedeli karo dastuurkaas, hadduu cid dhib ku yahay ama cid kale aanu dadka wada kofar garanayn gobolada waqooyi. Halkaa ma aha keliya reer Khaatumo, ilaa meesha la yidhaahdo Saylac iyo inta maaragtay dhulka oo dhan, xuduudka magaraysa dhulka Somaliland la odhan jiray ee beriga Ingiriiska, waxa weeye dastuur dan u wada ah dadka ma yahay wey.
Qodobadan hadda lagu heshiiyey miyaa saldhig u noqonaya mustaqbalka Somaliland iyo Khaatumo?
Qodobadani waa muhiim, aad bay u muhiim u yihiin. Qodobadan waxaa loogu talagalay, waad ogtahay Somaliland doorasha ka socota, effort badan baa la geliyey wadahadalka kan oo heer wasiiro, heer baarlamaan, heer ilaa Cali Khaliif madaxweyne uu ag fadhiyey. Intaana waxaa la raadinaya wanaag ka dhex dhasha labada maamul iyo beelaha ay kasoo jeedaanba. Marka qodobada lagu heshiiyey ilaa heer madaxweyne ay isla saxeexeen waxaa loogu talagalay doorashada Somaliland dadka kusoo bixi doonaa inay halkaa kasii amba qaadaan oo isku soo dhaweyshuhu halkaa uu kasii socdo.
Sidee bay dadka reer Khaatumo qurbe iyo dibadba ay fikraddan hadda u arkeen?
Waa lagu qaybsan yahay, to be honest with you. Sida xaqiiqda ah, dad aada u fara badan badan baa markiiba guux ka muujay iyo inay kasoo horjeedaan oo leeyihiin Khaatuma Somaliland lagu daray. Sidaad la socotid, dad badan baa kasoo horjeeda, dadna waa taageersan yahay oo madaxweynaha iyo maamulku mar walba iyagaa matala dadkooda. Way la taageersan yahay dadka qaarkii, dad badanna way kasoo horjeedaan oo weliba aad iyo aad dhawaaq u muujinaya. Aan ogahay inay dacaayado ka fidin doonaan, aan ogahay inay iyaguna waxay doonaan ka sheegi doonaan, laakiin anigu waxa aan taageersanahay waxa weeye inagu go'doon ahaan kari mayno haddayna gobollada SSC. Waxayna go'doomisay dowladdii federaalka ee Xamar aynu islahayn Soomaali baad ka mid tihiin. Saddex goboloo muhiimaynu nahay oo runtii taariikhda Soomaaliyana halgan dheer soo galay, ilaa intii civil war ku dhacayna urursanaayo meeshoodii intay dib ugu urureen nabadgelyada iyo qarnimada Soomaaliyeed ilaalinayay. Somaliland haddaanu doonayno inaanu la go'no ama ka mid noqono, 91-kii baa dadku ka mid noqon lahaa. Intaana waxaa la sugayay in dowlad Soomaaliyeed timaado. Saaad og tahay, Puntland waxaa loo sameeyey in lagu sugo dowlad Soomaaliyeed. Markii Somaliland Puntland la sameynayo, reer Khaatumo ka mid noqdeen ama gobolada SSC, in Soomaaliya lagu sugay noqotay. Dowladdii Soomaaliya markay timina, goboladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn runtii way dafirtay, xuquuqdoodii bay dafirtay, horumarkii bay dafirtay, dowlad ka qayb qaadashadii gobolaysigii bay dafirtay.
Saad la socotid, dowlad goboleed ugu horreeyey waxaa hirgalay maamulka Puntland. Kii ku xigay Khaatuma 2012 la sameeyey. Intii ka dambeysay waxaa la sameeyey afar maamul oo kale oo ay ugu horreysay Jubbaland, South West, Galmudug, Hirshabelle ugu dambeysay.
Hirshabeel.
Intaa maamulka Khaatumo oo runtii u dhammaystirnaa dhul ahaan iyo dad ahaan iyo dastuur ahaanba, federaalkii wuu dafiray oo wuxuu yidhi Puntland baa idinka wakiila. Waad ogtahay xataa xildhibaanada Xamar inoo fadhiya waxay u quuri waayeen inay yidhahaan war soo xusha cidda aad rabtaan. Marka bagaro waa lagu kala naqaysanayay sida qaad suuqa laga iibsanayo. Inadeer taas waxay nagu ku kaliftay maamulka Khaatumo, maadaama uusan cudud ka helin Puntland, maadaama uusan cudud ka helin Kililka Shanaad, maadaama uusan cudud ka helin maamulka federaalka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka keliya dhibaatada iyo colaaddu ka dhexaysana ay ahayd Somaliland, waxay danta ku kaliftay inay Somaliland la heshiiyaan.
Marka dantiina ka dhex aragteen inaad Somaliland la heshiisaan.
Dantayadaanu ka dhex aragnay. Somaliland xabashi maaha, waa dad Soomaaliyeed oo walaalahaya oo aan isdarisnahay, wada degannahay, wax waliba naga dhexeeyaan. Ma garatay? Anigu waan xusuustaa sawirkii ugu horreeyey ee qof bini'aadana laga qaado personally Burcaan ku galay. Laascaanood iyo Burco aniga isu ka mid bay ahayd. Iminka in nala dhex dhigo colaad ama naloo diido inaanu wada sheekaysano, dee waa nin runtii aan wanaagga reer Khaatumo marna rabin inuu meel ka muuqdo.
Wahagaag, haddii heshiisyadiinii qaarkood ay hordhac noqdeenba oo hadda wax laga sii ararkayo, maamulka Khaatumo meesha ma ka baxaya? Madaxweyne Cali Khaliif ma iscasilaya marka?
Madaxweyne Cali Khaliif weli waa madaxweynaha Khaatumo State of Somalia. Waxaa u hadhay wax sanad ka yar ilaa samarka soo socda bisha July. Marka isaga ayaa hawsha lagu ogyahay, isagaana loo idmaday. Markii la doortana nin daaqad kaga soo booday maahayna, nidaamkii Khaatumo ee la dhisay ee dastuuriga ahaa buu ku yimi. Marka haddii uu isagu diyaar u yahay inuu sii wado hawsha, dee waa hawl u taalla, waana laga filayaa. Haddii iminka sabarka soo socda maba foga, waxaa ka hadhay 8-9 bilood. Intaa hadduu hawsha sii wadayana, dee kolla siduu ku dhawaaqay isagu wuu sii joogayaa. Marka laakiin inta ka hadhay teramkiisa oo ku eg bisha July 2018.
Inta ka hadhay sanadka wuu joogaya. Madaxweynahaagii wuu hadlay, heshiiskii waa la galay, adigu waxaa tahay saraakiisha u sarsaraysa. Ma malanaysa heshiiskii inuu hirgelayo mustaqbalka?
Waxay ku xidhan tahay dadka reer Khaatumo iyo Somaliland. Dadka reer Khaatumo waxa danta u ah inay u midoobaan iyagaa waajib ku tahay. Waxaa la doonayaa hadday dani ugu jirto heshiiska Somaliland iyo Khaatumo inay taageeraan, haddaanay dani ugu jirinna inay si cad u qaadacaan, sida ay uga soo guureen maamulka Puntland oo kale, inay yidhaahdaan annaga nooma cuntumo, annagu danaha iyaga annagaa naqaan, qofna looma yeedhiyo runtii dantiisa gaarka ah. Marka anu waxaan leeyahay dad gobollada Sool iyo Sanaag dadka dega iyaga ayaa inay dantooda meeshay ka arkaan ay u dareeraan ay tahay. Hadday iyagu isku filaansho arkaan, ay ismaamuli karaan, dowlad gaara samaysan karaan, laakiin go'doonka inay kusii jiraan baa kasii liidata maanta. Ninka maanta raba inuu go'doon ku hayo oo meel laysku haysto murankeedu jiro, meel aan hay-adihii imaan karin, meel aan iyagu iskuulla dhisan karin, tafraaruq siyaasadeed kala fogeeyey, ciddii ka soo horjeeda in ay hirgalaan ama horumar gaaraanna ay laaluush kala siinayso, lacag kala qaadanayso. Marka inaadeer waxay ku walaale waxay arrintaas u taallaa dadka reer Khaatumo. Waxaan kaloo leeyahay dadka reer Somaliland inay iyaguna haddii ay dani ugu jirto wada noolaanshaha, walaaltinimada, derisnimadu, inay iyaguna danaha Khaatumo aanay dhibsan ee soo dhoweeyaan, sida Puntland oo kale ku samaynayso maamulkeedu baa laga codsanayaa inay sameeyaan, inay soo dhoweeyaan, inay la shaqeeyaan, inaanay dhibsan, inaanay wax colaada tusin, inay dad isku mida yihiin oo isku deegaana yihiin iyaga muujiyaan. Iyaga naftarkoodu reer Khaatumo ma qaadanayaan haddii in lagu danaysanayo ay arkaan, kama yeelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, dani ma ugu jirtaa reer Khaatumo inay Somaliland la midoobaan, inay la dirsaan, inay la shaqeeyaan, inay dowlwadaad noqdaan? Dani ma ugu jirtaa reer Somaliland sidoo kale inay reer Khaatumo deris la noqdaan, la heshiiyaan, dan wadaag noqdaan? Marka anu waxaan leeyahay sidii dani ugu jirto mar walba reer Khaatumo inay iyagu ka fikiraan oo yeelaan weeye. Inay Cali Khaliif iska maagaan oo yidhahaan Cali baa meelna geynaya, qofna qof ma geynayo. Wiilashaydu meesha aan anigu la rabo dee igama yeelayaan haddaanay iyagu go'aan ka gaarin ama rabin ama maaragtay meel maogta qof convicted ah oo xadhig meel lagu soo xidhayo dayra maaha maogta.
Go'aanka gaadhin. Adoo mahadsan, su-aasha u dambaysan jecelay mudane guddoomiye Cabdirashiid inaan ku weydiiyo. Reer Khaatumo ma rabaa inay Somaliland galaan qaarkood?
Ma rabaan inay Puntland tagaan, ma rabaan inay Khaatumo dhistaan, ma rabaan inay federaalka tagaan. Dadkaas xaggee u socdaan 2017?
Wallaahi horta eeg, arrintan dadka qaarkii cajalad baa ku duuban, ma og tahay? Eeg, qofku markuu samawado yahay ama thinker yahay ama uu arko visionka loo rabo in la gaadho, bulshadu gaadho, uma muuqato. Waxaa laga yaabaa Cabdiaar wuxuu u sheegay keliya inuu ku shaqaynayo oo maskaxdiisu waa qafilan tahayba, ma og tahay? Waa sida nimanka kuwa dadka qarxinaya mowqifkooda la bedelay ee la yidhi hor soo qarxi jannaad gelasaaye. Eeg, qof saasoo kale ah runtii sida wax looga dhaadhiciya waa adag tahay, laakiin waxa weeyaan horta qofku inuu dib u fadhiisto oo bulshadiisa u turo weeye. Ka dadka program garaynaya ee ka hortaagan in la israaco, in talada looga dambeeyo qofka loo dhiibtay, dee qofkaasaa runtii dulmiga wada. Ee qof masaakiin ahoo la yidhi shoobara samee ama waxaan iska mucaarad, dembiga male. Waa Cali Khalif waa kii odhan jiray beri nin baa yimi buu hodle, markaas waa ninkaas waa dhagax la soo tuuray, ninka dhagax soo tuuray baan haystaa, dhagax ma haysto ya. Marka qofka muranka iyo buuqa wadaa, qofka ka dambeeya iyo qadiyadu ama qabiil ha ahaato ama benefit gaara oo wax sandareeris lacag u qaadanayo, wax noocaas ha noqotee, cidda ka dambaysa ayaa runtii dembigeeda leh.
Waagaag, aad baad madsantay Cabdirashiid. Waxaan jeclay adoo mahadsan casuumaddii aad naga aqbashay in xilliyada soo socdana aan waqti badan aanu ku casuumi doono oo dadkaaga iyo jaalideeda halka kala hadsid. Aadna waad ugu mahadsantahay inaad casuumadda naga aqbashid. Waagaag daawadeen, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV North America oo idinka imanaya stuudiohayga magaalada Minneapolis ee Minnesota. Sidii caadadu ahaydba waxaan iskaga tegayaa salaanta islaamka, waxaan ku wareejinayaa stuudiohayga magaalada Hargeysa.